Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu ambabaxay wadanka China. Cabdulaahi Cali Xerow ayaa sii ambaqaadaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta oo Axad ah waxa ay ka dhoofeen garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, iyaga oo kusii jeeda dalka Shiinaha. Wafdiga ayaa waxaa garoonka kusii sugootiyey xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, xildhibaano golaha wakiilada, maamulka gobolka iyo kan degmada, xubno ka tirsan madaxtooyada Puntland. Ujeedka safarka madaxweynaha Puntland ee dalka Shiinaha ayaa waxaa lagu sheegay in halkaasi uu kula kulmi doono madaxda dalkaasi, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan sidii dowladda Shiinaha mashaariic uga fulin lahayd deegaanada maamulka Puntland. Maalin ka hor waxaa dalka Shiinaha gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda ganacsiga Puntland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland, iyaga oo hordhac u ahaa safarka madaxweynaha Puntland ee dalka Shiinaha.
Safar shaqo ugu baxaya dalka China, aniga iyo wafdi wasiiro ka kooban oo ila socda. Safarkaas waa safar shaqo oo ku saabsan sidii gobol ka mida gobollada China oo wax wada qabsi noo dhex mari lahaa dhinaca horumarinta ganacsiga iyo kala faa'iidaysiga khibradaha dhinaca dhismaha iyo warshadaha iyo xoojinta xiriirka ganacsi ee naga dhexeeya. Waxaan rajaynaynaa muddadaas aan joogno inaan aragtiyo fiican kala soo noqon doonno, iyagana aan u sharxi doonno fursadaha ganacsi iyo maalgashi ee Puntland ay leedahay. Waxaan aada ugu faraxsannahay dalalka adduunka ee danaynaya Soomaaliya inay maalgeliyaan si dhaqaalahooda u kabco, in ay yimaadaan iyagoo waddooyinka sharciga ah iyo nidaamka dawliga ah u soo maraya. Dowladda Puntlandna waxay ballan qaadaysaa in ay intii karaankeeda ah dadka jecel inay maalgashtaan si ay ummadda reer Puntland ugu faa'iideeyaan, iyagana uga faa'iidaystaan, inaan wax cad oo iyaguna isku halleyn karaan, annaguna aan ku naaloon karno, isku halleyn karno ay ka soo baxaan. Waxaa sidoo kaleeto jecelnahay inaan ugu yeerno iyaga iyo wadamadii hore aan u tagnaba shirka maalgashiga ee Puntland ka dhacayo, oo aan rabno khayraadka dihin ee dalkan leeyahay ee fudud, khaasatan dhinaca kalluumaysiga iyo beeyada iyo waxyaabaha la xiriira wax soo saarka, in aan noqoto meelaha u muhiimsan ee la maalgelinayo. Sidoo kaleeto badeeco badan oo aada u sahlan oo samaynteedu halka ku sahlan tahay oo ganacsatada reer Puntland dhib badan ka qaabsada inay dibadda ka keenaan baa jira. Waxyaabaha yaryarka ahna sidii gudaha loogu farsamayn lahaa ayaan ujeedadeenu tahay, oo aqoonta iyo maaragtay teknolojiyada loo soo transfer garayn lahaa ama halka loo keeni lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan inta halka joogta iyo wafdiga raacay, wasiirada kaleeto na sii dhaweynaya, waan uga mahad celinaya kulankan aan halka isugu nimid. Runtii waa kulan aada u wanaagsan, iyo intii soo qaban qaabisay oo ugu horeysay safaaradda China iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya intaba.
Waa safarkii labaad ee dalka kaga baxayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni tan iyo markii 8-dii bishii Janaayo ee sanadkan lagu doortay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, waxaana safarkii kan ka horreeyey uu ku tegay waddanka Imaaraadka Carabta.